Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka iyo Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag, waxaana soo dhoweeyey maamulka degmada Garadag, waxgarad, cuqaal, waayeel iyo badiba haldoorka degmadaas, iyadoo wasiirka iyo wafdida lagu soo dhoweeyey deegaano dhanka galbeed ka xiga degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag. Soo dhoweyn kabacdi, wasiirka iyo wafdida waxaa loo soo gelbiyey gudaha degmada Garadag, waxaana munaasabad meeqaankeedu sarreeyo oo ka qabso hoolka Guure ee degmadaas, iyagoo ugu horeyn hadallada iska daba qaatay maayirka degmada Garadag, maayir ku-xigeenka, jiif caaqil, cuqaal iyo badiba oday dhaqameedka degmada ugu warbixiyey xaaladda degmada Garadag iyo waxyaabaha ay u baahan tahay degmada Garadag.
Waxqabadkaagii oo muuqda oo aan gurayn oo aan la qarin karin oo taagan oo wasiir cid walba oo halkaa waddada martaa ama labadaa waddo martaa ay arkayso, wasiir ku soo dhowow degmada Garadag. Wasiir, waxqabadkaa hore aad ka tagtay waad ku ammaanan tahay. Haddeerna waxaanu kaa sugaynaa, wasiir, degmada Garadag baahida ugu weyn ay qabtaa waxa weeye biyo. Wasiir, waxaanu kaa sugaynaa iyadana inay baahidaa biyaha ee degmada Garadag ka taagan, hadday tahay riigag iyo hadday tahay dhaamam iyo hadday tahay wixii kale aad noogu dari kartoba, wasiir waxaanu kaa doonaynaa iyadana waxqabad muuqdo sida waddooyinkaa loo xuso ee cid waliba ay xusisay, cid waliba ay garanayso, ee ka maanta dhashay uu garanayo Garadag, in wasiir si waxqabad lagugu xasuusto oo aad nagaga tagto inta aad joogto wasaaradda biyaha ayaanu iyadana kaa doonaynaa, maadaama aanu baahida koowaad ay degmada Garadaga ay tahay biyaha. Wasiir, waxaan kaloo halkan aanu kugu daraynaa, kaa fili mayno inaanad waxba noo sidin. In doonaan kolle waad naga yar maqmaqnayd. Waxaanu kaa sugaynaa, wasiir, inaad noo siddo wax badan, aad noo siddo. Waxaan ku leenahay, wasiir, waxa aad noo siddona jeebka gacanta mar labaadna noo geliyo. Reer Garadagoo ku jecel oo ku doonaya oo waxqabadkaagii horena mahadiyey, wasiir, jeebkana gacanta noo geliyo, waxaad ku soo tala gashay wax kale noogu daro, nooga sheeg halkana oo aan ku soo dhaweynaynaa.
Oo Ceelaf Weyn bay xaggaa 30 kilomitir xigtaa, waad garanaysaa, halkaasaa biyo macaan noogu dhow. Sidaas laajigeed waxaan jecel lahay, maadaamaad wasiirkii biyaha tahay, maantana noo timi, inaad naga dabooli doonto baahida degmada ee biyaha ee aad iyo aad dadweynaha reer Garadag ugu baahan yihiin.
Baad wadaa nasiibkaaga iyo lakigaaguna mid xun maaha, waa mid aad iyo aad u fiican oo guul badan xambaarsan. Qadarka iyo waxqaybtana Ilaahay ba iska leh. Maantana waxaanu doonayno, anigoo ku hadlaya afkii maamulka ee degmada, koodii markaan raacayo, waayaha maanta halkan yaallaa waa haraad iyo baahi iyo oon.
Xusbiga Kulmiye la yidhaahdo marka ay amuuri la soo gudboonaatana, saldhigga Garadag baa saldhig u ah, geedkaa gobkaa baa saldhig u ah. Sidaa darteed adiguna maalin yoobay waxaanu u ducaynaa, Ilaahay dembigiisa ha dhaafe, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu ugu ducaynaa waddadaa maalintii alla soo gooda waanu u ducaynaa. Markaanu xusuusanno waayaha naga fuqay ee ay waddadaa qura ay naga fujisay, waa u ducaynaa. Adigana waxaanu rajaynaynaa sidaa oo kale inaanu ku waxa aad noo qaban doonto inaanu kuugu ducayn doono.
Waxay noqotaa dugsi uu barto in loo sameeyey labada ahay una u sameeyey Cali. Cali Garada keliya maahee, qaranka oo dhan buu yahay astaan, qaranka Somaliland oo dhan buu astaan u yahay Cali. Ow reer Garadag haddii aanu nahay, baahi biyood, baahi dad, baahida biyaha dadka, alxamdulilah, kiwii dadka xoolaha waanu haysanaa, kuwii dadka maanta taagan.
Jiray wixii uu qabtay iyo halkiisu soo taagay baan garanayaa, iyo xisbigiisa siduu ugu ahaa buddiga ee uu isagoo in nin dhallin yar ah uu uga iftiimay siyaasadda ee uu meel u gaadhsiiyey.
Mid nabadduna waxa weeyaan, haddaan nabadda ka hadal, nabadduna waa noo wacan tahay. Degmada Garadag nabadeeda meel fiican bay maraysaa. Waxaad moodaa Somaliland lagu soo duulay, baad moodaa Somaliland waa lagu soo duulay, saynu ognahayba khalkhalka ka socda maxaan kulaas Caanood. Waanu ka xunnahay in dee yani dhulkii Somaliland meel kamida lagu soo duulo, khalkhal ka dhaco. Waa arkayseen oo maxaan ku rahdaye ilaa Boqol Burhaan baa ka hadlayay Puntland oo lahaa ilaa madaxweyne ku-xigeenkeeda oo lahaa saaqii daarud kala sheegayey. Jubbaland waa arkayni. Waxaan leeyahay qolada afriin baan u dirayaa, war Somaliland dalkeeda dee waxa weeyaan maana far Puntland maanu fargelin, maxaan kula Jubbalandna dee hadda dalkiina ku ekaada.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmaray wasiirka kheyraadka biyaha Soomaali Cali Mareexaan oo gunaanadkii madasha ka hadlay ayaa halkaa ka ballan qaaday ugu dhaqsiyaha badan inay uga jawaabi doonaan baaqyada kala duwan ee kasoo yeedhaya degmada Garadag, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Iminka hawsha ugu weyne dalka ka socotaa waa diiwaangelinta. Diiwaangelintii dee waa sheegteenoo si wacan baa u wadaan, dee aadna u sii wada. Anigu waxaan idinku nimi dhul badan baanu soo marnay. Qodobka koowaad waxaa weeye dee wacyigelinta diiwaangelinta inaanu idiin nimaadno, oo dee dowladdu dhul badan bay maraysay iyo xukuumaddu, dee aan la odhan war Garadag dee miyaan cidiba tegin dee. Marka aniga iyo waftida ballaadhan wada soconnayba saasaanu idinku nimi. Ta labaad waxaa aada uga hadasheen biyaha. Biyaha waan la soconnaa, Garadag dee biyay u baahan tahay, biyo ku filan ma haysato, biyo macaan ma haysato, waa la soconnaa, waana magaalo weyn. Mid kalena waa idiin dheerta oo dhinac walba idinka dhaafeenoo dabeedna waxaa is tidhaahdeen waar idinka horta wixii nimeed. Miisaaniyaddan iminka maalintii dhowta la ansixiyey, xukuumaddu wasaaraddeeda uga wakiil tahay, waxaanu ugu darray miisaaniyadda dhaam. Dhaam weyn buu noqonayaa, qorshihiisii iyo dee hantidiisii oo dhamina miisaaniyadday ku jirtaa. Waxaa dhiman kontraaggii iyo guddida qandaraasyada in loo gudbiyo iyo dhisaynkii in la sameeyo iyo meeshuu digaya iyo intaasaa, laakiin halkaa wax kale kama dhinna. Injineeradii way la socdaan iminka, agaasimihii biyaha oogada oo dhaamku ka mid yihiinna isna waa ka halkan fadhiya. Marka survey baa idiin imanaya oo team baa idiin imanaya, waxaa la eegayaa goobtii halkuu noqon lahaa iyo dee halkii ku habboonayd.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga ee Real TV, degmada Facaweyn Gar Adag.